Waxaa rabtiin gabadha waxeeda aad uga dheesho looga dheelo, waxaas ani kama shaqeeyo.
Gabadha reer qalaf waaye, ma akoonka aniga kusoo wareejisa, aan ku wareejiyey gabadha.
Fiiri, waxeeda ha qaadato, ceeb miya? Waa kana. Hadda qolaan soo ala ii soo dira aad saarantihiin, waxaad dhehaysiin ninkii Daahir ahaa ciwaankii lololololo dhuq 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 ma hayo brrr tu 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 tu. Waa kana, waa hayaa. Haye, asaga ma hayo. No, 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 no. Aniga maxay ta ujeedkan ka leeyahay? Ma xoola uga baahanahay? Ma libaax baan uga baahanahay? Ma qofki waa caawinayaa fi sabiilillah. Maaragta intee kuna qof ay daawanayso? Kun iyo waxay daawanayso.
Gabadha ha garbaxdu dhahno.
Maya, 1400, 1500 oo qof aad daawanayso oo live ah. War tiimow, war gabadhan maskiinada ah, nin xuno inta maqaad lagu dhex qabta la garaacay oo iska maskiin iska oo meelahaas ka tuugsado, waxba uma qaba karee. Walaalayaalow, gabadhan maskiinada ah waxeedaas 1 milyan oo qofaa follow ah iyo ka khasaarin. Walaalayaalow, waxeeda ha laska siiyo oo waxeeda ha qaata gabadhu, oo dadkan xuno reebaadiyaasha qabiilka ka dhigaayo oo gabadha qabiil ku shaabadaynayo oo magac uga dheelayo ha iska dayso. Anigu waa kanaa, maan live ka ahayn? Ma been baan sheegayaa? Muuna halkaan live ka ahayn hadda? Ma daaweynina. War ma waxbaa ka halaysan ciwaankeeda? Ma xoolaan ka rabnaa? Ma magacaan ka rabnaa? Qof
Daahir, waxaan ku weydiinaa, ciwaanka maxaa ku wareejin kartaa?
Maya, qof inta ha timaado ciwaankeeda ha ka qaadato.
Gabadha inay inta imaato waa garbaxda wadada dhahd mogta ciwaanka iga xadeene.
Aniga wax kasta caddayna hayaa.
Inaa la qolkaas.
Fiiri, maxay gabadhan qabiilka faraysaa iyo Majeerteen iyo cay maxay ka faraysaa? Mee waxeeda waaba kuwaana iska qaadato. Ooyin iyo magaxumo naagtan yaa biri ka maalin guursaa mustaqbal kale. Naagka ooyin TikTok yaa raba? Haddii waxeeda hadda qaadato, yaa biri ka maalin u tabaraacay? Maxaaba horta ooyin keenay? Maxaa magac xumo keenay? Dadku yidhahda meel kastoo laga caynaya, naagta tuugsay wadaa, figtamin kaar figtamin xoqone, qof xunan wax qaban karin oo yidhi caawa ha soo gelin life, life soo gashay, life ka sii oyne. War meeshaa nin odayaha joogo. Dadka Soomaali, gabdhaha Soomaali waa ii saman yihiin. Mid xunoo dhaqan xunun baan aniga garbaashaa. Gabar kaloo ma haysto, qabiil shaqo kuma lihi, qabiilnimo kuma kala jecli. Hadday iida wataa naag Majeerteen reer Muduga wey. Haddii xitaa qabiil laga hadlo, anigu nin Sacdoo reer Mudug ahaan ah, waa laba reer Mudug, waxaas soo caadi. Adeerkeedaan ba ahayba, Mudugnimaan ba adeerkeed ku ahayba. Dadkan xuno doqonta ah, baroorta iyo ooyinta iska daaya. War waa kan ciwaanka, fiiri intee kuna daawanaysa, bal inta kuna qof daawanaysa fiirsa. Gabadhan waxba lagama hadlayn, waxeeda qaado. Qof lagu tuga adduunka lama maqal. Waa Daahir Cali Soodan dhahaya. Haye, waaya, haye, waa jaray, haye, waa jaray. Igu sii hay, bal tala keena. Way ooye gabadhi afka.
Maxaa dhahda marka adi? Maxaa dhahda?
Ani waxaan ku yiri, aniga hadhow intaan siiyo ay rabaan inay intay Majeerteen Majeerteen igu shiraan dhahaan ciwaanka ninkii ku maqan yahay.
Marka sheeka ku sheega marka, Daahiro.
Haye.
Babligay kasoo oysay.
Ha.
Ma ka xishoonin?
Maka xishoonin.
Inta inay imaato ay ku weydiisato, si fiican ugu wareejiso, maxay ugu xishooneen?
Su-aashaan weydiiyey.
Haye.
Ha.
Dar ami maqleen?
Ha.
Abu cadda magac badasha ma isiis YouTube-kan?
Maya.
Haye, naga daahay maanta dhan, maanta dhan qof.
Maya, adeer Daahiro, without evidence ma arkino, ha bixin.
Horta kii Jabrahay dhaawac xunaa ku dhacay, daawad si dhaawac ku dhacay kii Jabrahay.
Mid kaleeto.
Kii Jabrahay caaw meydkiisa bannaanku yaallaa, fiir.
Sundusi, halkan talaa ku marinaya adigana. Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan, ani kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano.
Kow.
Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar.
Haye, wait a minute.
Live Adoo caytamayso Dib oo dambe adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo.
Wait a minute. Wait a second.
Ana caayi kuguma baran. Ana Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga Ninkaan heerkaasuu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umaleynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Caawo, caawo.
Intaan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab beelayso intaasoo oo sano aa hagaajinaysa, qofkii laqdabo kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaluu Ilaahay ugu goynaya. Kowdhe, YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeynaa daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto uta kasoo qaado Sundusey ninkaas
Walaal, sameey cimri waxa ani aan samaystay, aan shaqaystay, aan u soo tacabeelay, aan asagana bariisku soo kiciyey. Waxa fiidiyoyaal ma aragteen aan u sameeyey, walaalayaalo? War waxa ani aan u shiday ma aragteen horta? War waxa aniga views ugu dambeysay ninkaas. War anaa ninkaas views ugu dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, guys, ani ninkaas
Inaad ka tagtid ma laga xumee? Waxa dhan oo laga xun yahay anaa hadda kuu sheegaya. Rumaan raamsbeen, energygaagaa laga xun yahay. Waxa lagugu nacan energygaaga waaye, abaay macaa.
Walaal, energygaaga Waa ku bixiyey energy intaa ku bixin kara.
lagaa qariyaa la rabaa. Abaa, adduunka Ilaahay qofka waxa lagu lacag maahan, hanti maahan, YouTube maahan, energy aa lagugu haystaa. See energy u leedahay, see wax u duubanaysa, see ummadaada u dhexgelaysa, see keligaas kugu bixisaa lagugu haystaa. Wax kaloo lagugu haysta malahan. In ummadda Ilaahay lagaa qariyo oo meeshaana lagaa bixiyaa la rabaa oo ceeb lagu dhex istaajiyo oo laga wada xeer oo warkaagana been laga dhigo.
Haddaan qarsoomaynin, ilaa qof talent siiya
Hadda YouTube-kan faraha uga qaadi kartaa. Shacabaa leedahay 1 milyan oo 1,100,000 Ababa ku gaarsii. Hadda subaxdii YouTube lagu
Haye, warka isiihe. Wuxuu yidhi mar dambe ha soo ooyin, waa soo oys.
Waxaa soo saaray Christmaska ma iska balowgaraysid?
Naga qabo. Maxaa saxan?
La saa saarta duu rabo.
War wareegsa bal, qorta wareeji ka baxee.
Haye, aniga waxaan in sheegaa mataqaanaa, waxaa igu wallaahiya wax intaas i duuba, waxa igu wallaahiya wax gabadhaa fiiriya. Haddaa rabto lawyer qabso, YouTube-kaagu dacwo, adaa xaq u leh. Haddaa qof u dhiibato, qof ka doono. Aniga waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, saddexda magaco Ilaahay meel aan public ahayn aan kuu siinin.
Case close.
50 qof haddaa la hasho, wallahi aan kuu siinin. Aniga meeshaan ku dhig waa lala gooyaaba, ima taqaanid. Ah. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Alo, asalaamu calaykum Daahirow. Ma maqashaa?
Wacalaykum asalaam, boss.
Haa, may hadda live markaan ku jirtay YouTube-ka waxaan kaa daawanaynay aniga iyo Jibre iyo SJ iyo qolka live loogu daawanaya YouTube-kaada.
Haye.
Marka SJ waxay tiri odagaana waxaan ku samayn ma naqaano, masiibona daba socoto waa dhahday.
Islaanta lafteeda iyada lafteeda maxaa dhibaato ku dhacday intay lacagteeda banjeerteen ku badashay?
Marka Hal saaca qoslaya, hal saaca qoslaya. Marka actually hadda waxay ku calaacalayaan, basically waxay leeyihiin micnaha in xal kale la keeno waaye, min xoog wax laguma soo qaadi karo ay isku raaceen.
Fiiri, meel inta soo fadhiisato inaa caytanto issue oo maanta adduunka shaqaynaa maaha. Inaa inacdo, inaa jeclaato waa dooqaaga, laakiin aniga Ilaahay dartii baan ugu fog dhowaanayaa ilmaheeda ka biilinaya oo gabar Soomaalida waaye inaan waxeeda si ammaana ugu wareejiyo. $1,746 baa ku jirta. Lacag maahan.
Lacag fiican waaye.
2,000 aa kasoo baxaysa akoonkan hadduu ugu yaryahay. Sanad ku dhifo, haddaan hal video la gelin, hal video haddaan la gelin, bil kasta $2,000 ka soo baxaysa oo euro.
24,000 waa markaas.
Ya.
Euro maya mise an dollar? 24,000 waa sanadka.
Dollar ku dhifo, waxaa ku dhifataa 12 bilood.
24,000 sanadki.
Haddaan ka waran 5 sannadood qaato, hadduu cimrigaas milaatay $4,000.
Xaaraan waay.
Xaaraan maa, waa YouTube.
Adoo iska leh.
Waa YouTube.
Koley lacag fiican waaye.
Ha. Haddii la xirana waa la awoodi karaa si buuqa la isaga soo afjaro oo diliid iska dhaho akoonta.
Horta arrintii dhaarta ee saaki, I think waa laga tala baxay. Marka waxaa ilaa berito waxaan malinaya negotiation lagula geli doono, lagu imaan doono, Dairo.
Maya, hadda ila hadasha, haddeertaana hadda hani gurd ila soo hashiis, hadda ila hadleen.
Haa, sax.
Ha, hadda hani gurd ila hashiis haddeertaan. Suga. Daraamo xooggan baan idin hayaa berito.
Maxaa kaa qaldan marka beet maxaa la dhahaa? Daara.
Waa Salaami dhammaanteen.
Naftaada. Beri ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Beri ilaahay ognaa nool inaan imanin, bal noo sheeg.
Maya.
Salaan ma rabtiin?
Maxaa qaadna baa?
Daahir Cali soo waa salaamay.
Waa kaa qaaday.
Daahir, wax badan waa ku raadiyey saaxabo, wallaahi.
Haye.
Taageero weynaan ku ahnayaho.
Kow.
Anta dramada.
Waxbaa qashna sii.
Waxaa ku seexday ani isha walba waxa tataawo, wax yar tataawo.
Xanta waxaa waaye Sundus Salaad, Sundus ayaan le inay ila soo haashay.
Taasoo noo sheegtay.
Arrimo xasaasi inay igala haasho.
Oo ese.
Warka kale waxaa waaye Britain inay maxkamad dhimaanayso.
Ee Daahir, oo walba adaa maxkamadda dadka u joogay, maa ninkan dadka ka qabatid?
Ninkee?
Saxaaf.
Saxaaf maxkamadoo yimid, muxuu helay?
Maxuu gabdhaha ugu ooysiyaa? Laakiin waa qalade.
Hadda qofka ooyirta ma la celin nagaan ma ooyinta waa maalinta ooyinta. Ha, qof ma ooyin laga celi karaa?
Wasiirka maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda ku tumatay.
Soo galay ka sheekay.
Ani waxay u qosol badneed Baabajey si loo galay Baabajey.
Marka waxa weeye dad baan qalbada beri jibinayaa, ogaada confirmkaasna aan siiyey.
Adduun iyo aakhira aada qabad maa jibinay marka. Faatixada kugu ogaayay, maxaa qalbi jebis kugu geystay?
Beri meeqa saac aan soo furaa?
Markay America u tahay 10 in the morning, insha Allah.
No, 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 soo furin waqtigaas ha soo furin.
Soo cerin waa
Wan nootaa soo fur, waqtigaas soo furta, soo fur, Daahiro.
Ah, waqtigaad caadiga ahaa, Daahiro.
Daale baan 6 in the morning kacaaye.
War adi 6 ataa shaqaa ku jirtaa, maxaa?
Adiga xilligaadii soo furi lahaa, xilligaasaa fiican.
Adiga maba seexatid Yaasmiinaya, hal saaca seexataa waa soo kacdaa, maxaa?
Wallaahi bilaa talaa hadda camal seexana, had maku xiraa seexana.
Hadhow 4 soo kacee.
4 iga dhamaanay, haa.
Daahirow, markii oo 1 ay noo taa soo fur, waqtigaaga soo fur.
Da'daa hayso qofta hal waa inaan helaa.
Haddaa 7 mise 8 seexdo aan 4 in the morning iga dhamaato, meeqa saac jiife?
Waxaa jiiftay 6 saacadooda kumbuleeda, ma fahamti?
No, 8 hours aa jiifaa.
Ma jiiftid ciid ma adaa si fiican u wada jiifayo, waa soo kacay dhaqaanaay.
Ani waa yeeshaa sheegaysa marka miyaa kasoo kacayo wixii abrubka dhinteen kaftankee iga dhaafteen.
Sug.
Ya, 8 hours aa jiifaa, isla suuxa soo kaca.
Aan YouTube-keeda tusiyo, sug sug, lacagta ugu jirtaan tusinaa, sug.
Alla dadka war jecela, alla dadka waxay ku dhawayn meeqa saaca soo furay maxkamadda, meeqa war inuu dhaaf adduunka waray u jecel yihiin mogta ya.
Sunsa YouTube-kaaga waa kaasaa, mujeedaa lacagta kugu jirta maanta current subscribe-kaaga mujeedaa?
Ku jirta, Daahiro.
Lacagta kugu jirta mujeedaa? Account active community guideline streak haysta mujeedaa? Warning haysta mujeedaa? Ciwaankaaga inuu mujeedaa? Fiiri, mujeedaa? Waa kaas dadka live iga daawana, mujeedaa? Jag aan ku siiyo, waa kaas.
Iyo 10 mar oo live formaatay YouTube-kaas.
Waa kaas, mujeedaa? Waa kaas, mujeedaa? Waa kaas, waa kaas adeer, waxaaga waa kaasa ininka, waa kana lacagta waa kana. Waxaa dhehe nimaan been ka sheegay qofaa la dagaa shanta fuusta kuruux lagu yiri. Waa kaasaa, mujeedaa? Fiiri, waxaad samaysanaysaa Kaar ficta baa iska xoqanaya iyadoo wax kaa halaysan ma jirtaa, wax kaa halaysan male.
Lacagta ma sidii ugu jirtaa, Daahir, lagalama bixin miya?
Ma lagala bixin, kaar ficta been iska xoqanaya.
Haa, iyadaa haysata, moogta ciwaankeeda way haysata, waa beene.
Aha. Wixii faham.
Haa.
Waxaas waa lagu raacday.
Way dadka isla ogaan.
Dadku waxay aamineen haddii inta laga ooyo in lacag la helayo.
Haa.
Daar waraa ku suuya.
Gabar yaroo oo iska qurux leeyahay oo iska mustaqbal fiican oo dadku ay barteen oo shacbiyad leh, maxay isaga dhiiri shacbiyadda?
Daar horta waxaa kuu sheegaa. Caawa waxaa ogaata Ameerika joog lahayd lacag badanaa kugu qaadan lahay. La kuu naa isku qor lahay.
Maxaa dhacay doqonnimada? Mise waali?
Waali 15 maraad YouTube-kaas live u gashay.
Maya, hadda iyada waxaan u duubaya recording. Ha, recording u duubay, recording u duubay.
Daar aad shaqadan horta kuu dirsa sidaa ii sheeg saaka kusoo kiciyay.
Wax ii darsada male.
Waa maqlaay. Wallahi Daar oo dulmi badan.
Intee laga soo wacay?
Ha? Adoo jifta lagu kiciyay. Tana oynaysaa u dhawaatagta. Waxaa oynaysaa.
Anuu oyne, anuu oyne la kiciyay, ka kac ka kac.
Waa tegey.
Waxaa Amiiro, Amiira ooyey soo baxay.
Adiga?
Amiiro, maxaa kugu dhacay? Waa ka tegey. Adnaa soo gashay, adno soo baxday, kumti soo baxtaa helo, adna u tegay. Adeer, ii, anaa soo koriyey gabadhan. Waa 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 Sundusaan soo gashay, soo bax, waa u tegey. Diifka haye, anoo adna anoo fiirsanaya, wiila taako baa soo gashay, wiila taako baabajey waa saasoo dhihi naaska isaaro dhihi.
Nin maa loo kala tartamaya marka?
Ha?
Waa ka tegey.
Daahiro,
Waxaa la soo qoray Kaafisa Daawud baa soo gashay, Kaafisaa ka hadlaysa arrintii, Kaafisa u tegi ha nuqu nuqu naqu nuqu Kaafisa anu joogay, gabadha abtugeed baa soo gashay, Tiina Fari wax walbay sheegay, soo carar, wax walbay sheegaysaa, soo carar. Aniga abti hadda ka hor shan baa la isugu kay tegey, waa la i garaacay, saxun baa la ii garaacay, qooqaaga qaranka waxaa laga qaatay bangigiisii.
Haa, taasaa kugu arkada u saaran horta.
Meel aana cagta soo marin male. Markaas waxaa taqaanaa niyow hadday cunug leedahay waa iska qurbeen naagtu inay waxaa daran ay waxyaabo kaloo qalad samayso mooy gabar hadday shaqaysanayso oo iska jeclaa mogto waxaase waxaa la dhahaa bal bahalkeeda u howlgal, bahalkeeda u howlgal.
Haye maqla.
Marka inta la xiriir, warqad qor, xagga la xiriir.
Kulantii qofku dhasa male.
Qof ii dirsta ma jirto, wixii u soo dhacshay ani waxaan sugaa in dhahdo adeer thank you.
Haa.
Ciidamada thank you maba labo. War waxaan waa baastarin.
Daahiro, waxaan ku weydiiyey, gabdhaha Maleeshiya jooga walaalo maaha miya?
Kulligood waa issixraan, kulligood waa isdilaan, waa isxantaan, waa xaraxaran.
Maya. Mid waxaa arka dhahaysa ninka haddaa rabtid guurso, ninka meelaha ku wadatid soo walaasheed maahan.
Ma og waxaan mana kala qaanin.
Munaafiqiin waa kulligood been ku sheegaaye.
Horta Maleeshiya waan ka yaabay dadka maalin bas.
Sheekaysta xilligii cashada aan ku dul casheeya kadib aan faataxada idin bilaabayaa.
Boqora oo xaalad adag soo maray oo ka soo gudbay. Ninkaa dhallinyaradaa qof kasta u yimaada qabiil umuu fiirin jirin, wuxuu u furi jiray YouTube, kooxdiisuu ku diri jiray, YouTubekiisu wax soo dhigan jiray, YouTubekoodana waxbuu siin jiray. Sheer baa lagu wada jiraa, waa sida fanaaniinta oo kale. Fanaaniinta hees baa laga duubayaa, heesna waa loo duubayaa oo asaga la siinayaa. Dhiilkaas waa lagu wada jiray, qof walba oo Soomaaliyeedna wuu soo maraa marxaladaas. Qofka marka waxaa jira qof uu dhiil gooni ula galo oo wixiisa u hayo, manager u ah. Managerkaagu anytime buu kusoo afjari karaa. Hadda tiktokeradan aanu wada leenahay waxaa ka jira managero. Aniga tiktokaygii weynaa waa layga jabsaday, waxaana la iga jabsaday manager la'aan iyo managementigan lagu wada jiro oo dadka TikTok usoo celiya ma ku jiro. Waxaanan u diiday inaan u galo xorriyadda in layga qaado. Sundusay daaqadda soo ful in adeer. Nicmo quraxay ii soo noqo in adeer macaan. Sundus daaqadda soo ful. In qofka bini aadankaa lagu gumaysto wixiisii uu kusoo tiir iyo tacbeelay oo intaasoo sano ay waqti ka gelaysay oo intaasoo sano uu kusoo shaqaysanayay waa xanuun Aan qof bini aadana u dulqaadan karaa uusan dunida korkeeda saarnayn. War haddii meeday Sundus Salaad, ninka la yidhaahdo, qofka la yidhaahdo Nimcoy, Nimco.
Busy baa ahay in adeer.
Meeday Sundus?
Ma aqaan, hadaayan ku yiri soo qaba, hadaaye ma arkin miyaa?
Ubax kuu soo dirsanaysaa.
Sundus waa tanaa ubax dirsanay, 75 baa ugu horeysa. Sundustii 75 bay ka hormarisaa. Anaa soo qabanaya, aduu iska sheekeeba. Soo dhawo Sundus in adeer.
Dhammaantu waan salaamayaa.
Soo dhoweynaade. Waxaa dhacday Malaysia wiilkaas Asad Xaaji oo dadkoo dhan soo dhoweyn jiray, oo qof walba YouTube-ka u furi jiray, oo Soomaalida dhalinyarada aabiyo hooyo u ahaa, oo isku duubay, oo maalin walba dadku ay daawan jireen entertainmentigooda, oo weliba si akhlaaqiyana gabdhaha xijaabooda xiri jiray, oo aan dhihi jirin isqaawiya, oo aan views foolxun ku raadsan jirin. Meeshaa ninkaasaa ka tegey. Xamar buu ka degay, dalkii buu aaday, Nairobi buu hadda joogaa. Ninkaa markuu meeshaa ka tegey, Gacanyare buu uga sii tegey. Gacanyarena maaha, nin baa istilmaamay Asxaaf la yidhaahdo. Ninkaa Asxaaf la yidhaahdo waa nin dhallinyaraa, qofna kama uu awood badna, qofna kama uu karti badna. Meesha Malaysia la yidhahdo sharci baa ka jira, dowlad iyo nidaam baa ka jira, cid uu xooda xoog ku haysan kara male, laakiin wuxuu adeegsanayaa wax la yidhaahdo black magic, sixir. Qof kasta oo YouTube leyda xukuma oo dadka youtuberada xukuma, wuxuu ku xukumaa ama ku xakameeyaa sixir buu ku xakameeyaa. Fanaaniintaa lagu xakameeyaa oo sixir loo adeegsadaa, dadka youtuberadaabaa loo adeegsadaa, qof kasta oo meeshaan ka beriiseeya baa loo adeegsadaa. Waxaana loogu adeegsanayaa there is nothing kale oo lagu xakameyn karo. Xataa qofka waxaa loo adeegsadaa arrimo baqdin ah oo ah in faraa qofka laga qabto, faraa lagaa qabanayaa ilaa iyo intaad ka dhimanayso. Wixii lagu yidhahdo duub baad duubaysaa, reerkaaga ka xira haddii lagu yidhahdo waad ka xiranaysaa, reerkiina soocay haddii lagu yidhahdo waad soo caayaysaa. Bahalkaasaa la isku adeegsadaa. Bahalkan marka qofka dhallinyarada oo lagu adeeganayo lama baro, ma yaqaan, cilmi uma leh, aqoon uma leh. Anytime baana lagaa oohisiin karaa oo meeshaan lagu soo fariisin karaa. Anytime baana haddii Ilaahay kuu roon yahay lagugu shaqaysan karaa. Nin la yidhaahdo Big Moha oo fanaana, soo dhowow Leila Cabdigaas in adeer, thank you so much. Nin la yidhaahdo Big Moha baa Muqdisho kasoo tegey isagoo shidan oo ay meel walba u daaran tahay. Maleysiyuu yimid, dib damba ma maqasheen. Ilaa hadda uu soo kaban laayay. Muqdisho xataa laga dejiyey. Big Moha waa soo kabsan laaya. Sambuus buu cunay, qolyahaasuu sambuus la cunay, waa dhaqaajiyey, qol baa lagu xiray. Wuxuu ku jiray almost 2 years boqol ku jiray Malaysia. Haddeer dhaweytaa la celiyey, yaa Allaa lagu celiyey, Muqdisho joogaa. Dib dambe hal heesna waa isugu aadin la'yahay, waxna waa isugu soo aadin la'yahay, halkaasuu joogaa. Gabdhahan baa marka soo haray, gabdhahan dhalinyaro weeye. Sundus Ayaanle, Amiira, gabadha kale ii sheeg aduu. Gabdhahoo dhan isku dar, gabdhahoo dhan, gabdhahoo dhan isku dar. Kulli waxay leeyihiin YouTube, waxayna ku jiraan dhiil ah markay wax duubtaan inay ayaguna qofka kale wax u duubaan YouTube-ka u sameeyey. Gabdhihii waa tageen, waddankii bay aadeen. Kooka Bullo waddankii bay joogtaa, Sundus Ayaanle waddankii bay joogtaa, gabadha la yidhaahdo, gabdhihii oo dhan waddankii bay aadeen. Waddankii markay aadeen, waxaa jira YouTube-ka qofka kuu furay wuxuu hayaa xogtiisii oo dhan, meeshii laga sameeyey, emailkii, passwordadii, wixii oo dhan. Manager baana loo yahay, de meel baa YouTube-yadoodu yaallaan. Marka qofkii la rabo in laga qaylisiiyo ama la arko inay wax ku dhex jiraan ama la arko in qofkaas laga daba imaanayo wax laga helayo, dhab baa la dhahaa, waa lagu dhagaa. Hadda maantay Soomaali Maxamed qofkii ugu viewska badnaa oo abid la daawado intii program dhacayay gabadhaas Sundisa weeye. Qolyo kalaa waxay kasii dhex arkeen views oo waxay galeen gorgortan in.
In lagu gorgortamo oo la yidhaahdo gabadhaas waxeedii ha lagu gorgortamo, qolaba qole ha usii dhiibto, magafaba magafo kale ha usii dhiibo. Halkaasay sheekadeedii marta. Marka anu waxaan idin leeyahay, war walaalayaalow, haddii meeshan aad ku jiraysaan oo aad rabtaan inaad fadhidaan, waxa dadku meeshan ku fadhiyo barta, sixirka barta. Haddaydan sixirka baranayn, guryihiinni aada. Meeshan waxaa ka socda waa sixir. Qof kasta wuxuu adeegsanayaa bahal hoog iyo naara oo dadka lagu fasahaadinayo. Ama barta ama masaajidka gala, wax ka dhexeeya ma leh. Haddaad si kale oo qof kale cid wax kaa dhicinaysa ma leh. Ama bahalka baro oo u baro inaad isku badbaadiso adoon ummadda ku laynayn, ama meeshaan iskaga bax, wax ka dhexeeya ma leh. Anigu intaasaa taladayda kusoo goynayaa. Gabdhahaas yararkaa oo laysku dhiidhiibahayo oo la dulmayo xaqoodii in loo raadiyo.
Ninka maanta oo dhan noo soo qoraya nin waalan baa dhegaysanaysaa, waa edab darantiin.
Yes, aniga dee waan waan lahay oo waalidayda waa waali laandheera ah oo gobannimo ah oo sharaf leh oo karaamo leh, oo aan ahayn mid baqaysa, oo aan ahayn mid la xakamayn karo, oo aan ahayn mid guri lagu xiri karo, oo aan ahayn mid la sixri karo mar dambe, oo aan ahayn mid la gumaysan karo, oo aan ahayn mid inta fiideo laga duubto qol lagu xirto yaa in rikaato lagu qabsanayo. Waalidaydu maaha. Halkaanaan fadhiyaa, xor baanahay, waxaan rabaan ka hadli karaa. The only person halkaa intuu soo fariisto wuxuu raba ka hadli karaana. Dadka kale oo dhan qolol bay ku wada xiran yihiin. Qof kasta
Bisla, soo dhawow Bislo.
Qof kasta qol buu ku xiran yahay. Qof kasta qol baa lagu xira. Qof kasta markii qol lagu xiray ma hadli karo. Qofkii hadla qalbadaa la jebinayaa, waxaana lagu jebinayaa black magic, sixir baa lagu jebinayaa. Ama bahalkaa barta ama guryihiinna jooga, wax ka dhexeeya ma leh. Soo dhawaada marka, Nimca Joker, soo dhawow.
Gabadhaha sii, gabdhaha sii.
Soo qabanaa u degaayo.
Maxaa u shakanaysa adiga? Ma shakida, isku filanay, ma shakida, isku filanay.
La soo qab, maxay u shakin weyse?
Waxba iga kaa soo gaari
Nin waalan baa tahay markaa kuleeyahay, maxaa u malaysaa isku filan?
Isku filan, aniga waxba iga kaa soo gaari mayaan inaad ha shakin.
Bisla soo qabo, dhulka kula xadreeyay.
Ha shakin, isku filanay. Soo qabso Bisle.
Anaa raadinaya sug.
Gabadha sharaf iyo karaamina aad baad mahadsantahay, isku filan.
Boqoradii fiqiyadii baa ku jirta laandheeraha.
Xaaladda ka warrama.
Soo dhawow inaade.
Joker iyo dhammaan Calcadaawo Olonyo.
Aniga iga gudbi mayga, dhalinyarta kale sii oo maaro. Anugu ma hadlaye, anoon hadlin baa munaafaqad la iisoo qoraya haddaa hadla ka hor.
Kaarta Emily iyo Sunt waan idin wada salaamaya. Xaaladda ka warrama. Dumaash, maxaa hel, maxaa dhacay?
Wax dhacay ma la inaade. Maxaa dhacay? Adigu maxaa maqashay?
Waxba macna waxay dhahday ayadaa dhahday oo meega qaado si kale adigu iska.
Omar baa wuxuu yidhi Jokeray hadal adaa igu xigay. Marka waxaan dhahay anoo hadlin baaba liicaaya, haddaa hadla ka waran.
Wixii baa kugu soo noqday, Omar.
Wallahi waa u malaynaya in la tuuraa nicmo. Hadda waxaa ka hadlayno asagaa sixran. Wallahi bilaa habeen hore intii la sixray wuxuu yidhi mataqaanaa ani Soomaalida Etoobiyaan ahay.
Etoobiyaan baa ahayd ku hayaa ma aniga maxaa iga soo doontaa
Wallahi Etoobiyaan baa
Sundus siiya bal hal mar, Sundus ha hadlo.
Wallaahi way kugu dhacday.
Hadayda waxba meesha ku hayn. Sundus ay hadal in adeer macaan ku soco afhayeenadan waay.
Yar busy baa ahay, igu soo celiya.
Haa, okay. Hadda maygan maxay tahay laisku dacareeyey?
Hadasha Ilaahay kugu duwo kowdha calacadaawo hada calacadaawo dhiyo bal fikradiisa.
Waa la xirxiran yahay, yaa hadli kara? Waa dadkuna waa xirxiran yihiin, ma qof baa
Wixii dan barata loo sheego Omar, black magic barta aan iska celino ma jirteeno, black magic barta waa dhamaatay, topiga waa xiray.
Majeerteenka waxaan sheegayaa gooni ahaan.
Waa diidan yihiin, ma baranayaan.
Maya, majeerteenka waxaan sheegayaa hal qof oo weyn oo xoog weyn oo intaa la eg oo aad meel fariisisaan oo aad sixirka bartaan oo aad xawaadlo inta wacdaan tirahdaan sixirka meeqaa lagu bartaa.
Muud iska gala qofka u baahantaa yimi asagaa hadlaya.
Maalin walba waxaa loo baahan yahay dibi madow in la qalo. Maalin walba, subax walba.
Qof halkaa fariisiya, fariisiya qof.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. إله reerka ka saar falka iyo sixirka iyo jinka iyo dadka dhex galay iyo balaayada. Bismi illaahi raxmaan. Annagaa waxa weeye ka saaraynaa.
Awal miya Cabdi baa ka saari jiray, baryahan wuu mashquulay inkaar qabuhu, isagaa qur-aanka saari jiray. Waxa weeye, ii warrama, maxaa lahayaa? Waa idin salaamayaa.
Lix qof meesha soo kuma saani, shan qof.
Haa.
Omar lix soo naguma aha.
Haa.
Omar suu hadlay wuu daala, 1 hour buu hadlay. Qofta mayga qabsada waa la waay. Gabadha yaroo Sundus oo
Waxaa niyow ku dhaafay aniga hadda hadalkayga waa la leexleexinaya, afkaa la qabanaya markaan damcayna hadlaba.
Wallaahi billahi ma maqlay.
Majeerteenow, qof xoog weyn oo aad sixirka bartaan oo aad nacdeen oo aad ka samirteen halkan soo fariisiya, maalgeliya, lacag ku isugu dardara, program u sameeya, qof aad dhegeysa.
Gaashaanle soo yaan ku bedelnaa gaashaanle.
Halkaa keensada, haddii kale soo maaha dee meeshaa nacnacda kala taga.
Gaashaanla saaran.
Okay, qofka marka raba in sixirka la baro, qofka sida loo taago.
Omaro adaa noo face go'aan gaar, gaashaanla requestiga saaran yaan kusoo bedelnaa.
Sida loo taago iyo sida loo sixir, maxay dadkii oo dhan sixir bay wada yaqaanaane, waa lagu wada shaqaysanayaa.
Bolonyam kugu soo bedela gaashaanle.
La yiraahdo Calcadaawi.
Anigu hadda Anigu ma baranayo, anigu ma baranayo.
Omar dadka ku fahmayaan Omar Jeerteeno Omar fahma. Boontuu ka hadlay sixirta bar teeda kale dhulbahantaha ma qabtay sixir.
Haye waay.
Majeerteenku ayagaa lugihiis ku dhegan. Yiri, ayagaa lugihiis ku dhegan. Hadday mid u kala kacdo, kuwo kaloo majeerteena lugaha ku dhegaya, mid kaloo majeerteena hadday
Heedhe, anaaba hadda iska shakiyey Calcadaawo, anuu hadda saacadan ubay qabtay ama qolka dhex yaalaaba baal.
Dhulbahanta sixir ma qabto walaa.
Waa dhex yaallaa. Adiga waxa ku badbaadaysaa waxaa tahay nin maskax badan baa tahay xoorow, waxa kusoo gasha Allahu akbar, Allah kusoo gasha, ma fahamtid? Oo difaaca gasha.
Soo nigan hadli waayeyba, anoo hadlayaa soo galay shib.
Wareedha waad islaamaya.
May difaaca xirta.
Mudir, Mudir soo dhow, Mudir soo dhow.
Hiiraan kaalay. Askariyadda.
War waa dhow inaad aad baad islaamaya.
The one and only queen.
Jokerna soo celiye Joker soo celiye.
Meel la Hiiraan taankiina. Nin horta Ma la maqlayaa aniga?
Joker waa Film bay wadaa, waan fahansanahay.
Mudir waa lagu maqlayaa, Mudir.
Ah, war horta waad islaamaya. Qolka baraf baa ka dhacay, qolka ma kululaya horta?
Kulule, kulule, naga naar naar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa la kala jaakiraya. Toobigan waa toobig Soomaaliyeed. Omar Almulmuud gal codka igu soo noqonaye mise waa Amali? Amaliina saar. Haa, horta toobigan waa toobig Soomaaliyeed, waa toobig gabar Soomaaliyeed oo dee lagu soo duulay oo hantideedii maguurtada ahayd iyo teedii guurguuri jirtay iyo xaaladeedii oo dhan bays la geliyey oo ciriiri ku jirta. Wax ma jirteen la yihahda ma jiraan, wax qabiil la yihahdana ma jiraan. Gabarh Soomaaliyeed baa la dhacay, waa in soomaalinimadeeda loogu xoqaa. Ma jirto gabadhiyan loo inaad Amaliya hal malmuud saar. Omarow, anigii baa ismaqlaya dee.
Way saaran tahay muddi.
Yuu kusoo noqonayaa marka codku?
Qolkii bay iga taageen baan u malaynayaa. Qolkii bay iga taageen, qolkii bay taageen baan u malaynayaa.
Mudir waa lagu
Qolkii baa taagan. Qolka ku tufa, hoy, ku tufa qolka. Hal mar qolka ha lagu tufo.
Tuu iyo taa.
Lagu taagay, haa, ku tufa.
Tuu iyo taa. Haa.
Qolkii baa xitaa laiga taagay.
Okay, waa u laabanayaa marka. Niyo horta gabadha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee firfircoon ee geesiyadda ee laandheeraha ee waxa weeye cadcadka iyo cambalaqa iyo balaayadan iyo shaanshada iyo ajnabigu, dadkan aan Soomaalida ahayn ee kalarka duwan ee indhaha buluugaale ee tarakootayaasha qaba iyo buumayaasha ay hantideedii dhaceen lama daawan karo. Talana waa siinayaa dadkan dhex boodaya Soomaaliyeed ee hadda ee ilmo calisay iyo balaayadan iyo jimcaalayaashan iyo waxaan soo dhex galayna qodob baan ka leeyahay. Dad badan oo talada gowlgowlayo meeladana ka ridayna waa arkayay. Nin horta gabadhaas ninkaa cas baa dhacay, ninkaa cas ee liyahay Saxaaf baa dhacay, hantideedii YouTube-keediina gacanta ku haysta. Cid kale oo loo daba fadhiisanayo iyo cid kale oo laga codsanayo iyo cid kale la hortegayo iyo cid kale oo laga hadlayaa ma jirto, mana jiri kartaba sideedaba. Dadka marka ku talinaya oo leh xaggan hala tago iyo beesha caalamka iyo Soomaali kale hala fadhiisto, no, dad cadcada oo ciiro leh oo aan isin lahayn oo aan saldanad lahayn oo aan erge aqoon oo aan lala hadli karin oo aan wadahadal aqoon oo aan dekene aqoon oo aan dagaal naga dhaxayn oo meel ay naga soo salaameen aana garanayn baana soo weeraray sideeda bataatanba. Gabadhanna waxeedii dhacay. Gabadhii marka xagga ka guur, mudul ka bax oo mudul gal maaha. Dadka horboodaya hal qodob ha u sameeyaan. Ma jiraa nin inta maanta tigid goosto Malaysia ka degi kara oo Saxaaf hor fadhiisan karaa? Ma jiraa? Ma jira, soo maaha? Haddaanad walaal Maya, waxaan ka hadlaya gara dadka la socda hadda oo gabadhii talada ka waalaya baan ula jeedaa inuu ku jiro.
Aniga.
Haddaanu jirin walaalayaal oo idinka mid ahayn oo idin geesiyiin ahayn oo idin dagaalami karin, waxaad samaysaan garaadiinkaada aan dhameeye uu kaa casiya uu kaa gogo'aya. Haddaydan walaal dagaalami karin oo Malaysia tigid one way qaadan karin, hana waalnina annaga. Gabadha inta viewskeedu kacsan yahay oo barnaamijkeedu taagan yahay, YouTube deg dega waa in loo furo, ummadda Soomaaliyeedna leeyahay subscribe noo saara. YouTube-kaa tegayna saa waa in lagaga samro. Maalintii ninkaa la qabto daamir waa in lagu shubo. Wabilaahi towfiiq. Gartu intaasay ku dhantahay, ma jirto qodob kale.
Objection of rule, waa la khaldan tahay Gaashaanlow. Gaashaanle Saxaaf channel buu leeyahay, channelkan asagaas kale.
Haye.
Adduunyadan technologyga iyo caqliga iyo cilmiga qof kasta wuu barta. Hadday 1 milyan oo qof oo gabadhaas Sundusa ka xumaaday wuxuu ninkaas u geystay ay report garayso, ninkan channelkiisa hawadu ka baxayaa. Waxaa jira dacwad la yidhaahdo oo dadka laga gudbiyo, review la yidhaahdo. Waxaana bilaabanaya dagaal social mediaha ah oo report la yidhaahdo oo qof kasta channelkiisa hawada laga saarayaa bilaabanaysa. Dagaalkaas ciddii ku kala adkaan lahayd iyo ciddii ku kala guulaysan lahayd baa la rabaa. Gabadhan channelkiisaa u baxaya, kan xubno uu qabo islaanta uu asagu qabo baa u baxaya. Labadaba laba channel bay leeyihiin. Kiisu wuxuu marayaa 459 buu marayaa. Qof kasta oo jooga waxa weeye Soomaaliya ama dibadda oo gabadhaas ka xumaaday ninkaas tacadiga u geystay, wuxuu saarayaa report buu saarayaa. Live baa lasoo furayaa, channelkiisa halkaasaa lasoo dhigayaa, qof kasta wuu tegayaa, report baa la saarayaa, YouTube-ku wuu xirayaa. Waxaana loo qorayaa kiiska uu gabadhaa ka galay iyo dacwadda uu gabadhaas lidka ku ah baa loo qorayaa YouTube. Adduunka cilmi baa la bartay, caqli baa la leeyahay, maskax baa la leeyahay. Qof qof ka awood badan meeshaan male, cilmi baa la isku adeegsanayaa. Ninkaas channelkiisa hawada laga saarayaa.
Okay Omar, anu taa waa kaaga aragti duwanahay. Dadku dee horta hadda waan kuu sheegayaa, waa kuu sheegaya inaadeer.
See iga aragti duwanaan kartaa? Gabar
Hor dadku waa kala aragti, qofba sibuu u fekeraa. Dee aragtidaada waa kugu ixtiraamaya, waana aragti wanaagsan. Laakiin anigu waxaan qabaa ninkaa haddii la riboodo, dad baa caradu malaha ribood kaga baxaysa. Aniga caradu iga bixi mayso haddii hooyadii laga xiro iyo haddii isaga laga xiro iyo haddii naagtaba laga xiro. Ninka in la qabtaan qabaa anigu. 10 sano kadib, 20 sano kadib, YouTube-kan iyo isagaba in Faysal Cabdi Bootaan qolku ku jira la geliyaan qabaa. Hortaa la dhex
Hala gaaro taa kale, taa kale hala gaaro, laakiin tan hadda meesha taalla, fiiri, gabadhii intuu ka xanaajiyey oo ka qaylisiiyey buu wuxuu ku sii shidanayaa YouTube-kiisa.
Haye.
Hadda waxaa u saaran Sundus baa u saaran.
Hadda waxaa Sundus ku jirta YouTube-ka uu Sundus soo dhigay in la qabtaa aaminsan aanu gacanta lagu soo dhigo.
Maya, waxaan ka hadlayaa Horta dee gaashaan leynaadar si fiican ii dhegeyso.
In hawada laga saaro maxay taraysaa?
Gabadhii wuu ka oohiyaan ku yiri, wuu ka qaylisiiyey, xoolaheedii buu haystaa. Haddana wuxuu ku qaadanayaa irsaaqad, isla asagii baa ka hadlaya oo wuxuu ka samaynayaa irsaaqad. Anu marka waxaan ka hadlaya faham.
Hal mar hadalkana siiya Omar haddaba.
Caawa xirmaa, waa in la helaa 500,000 oo qof oo caawa report saartay YouTube-ka.
Omar, sug, fikradaadii waa dhiibatay.
Bal xeer u dhib, garaadka u dhib.
Horta ilma adeerayaalow, arrintu waa serious, waan arkaa kaftan way soo dhaaftay. Hadday serious tahayna si serious ah wax loo fuliyaa. Wani ninkan waa la cadaabi karaa. Waxaa loo cadaabi karaa waxa weeye in lagu furo waa dembi, qof akoonkiisa in lala wareego waa jabsasho computer. Dacwad baa lagu furi karaa, lacag baa la bixin karaa, looyaro inta loo qabto baa lagu furi karaa, channeladiisa la report garayn karaa. Hadda right now haddii aniga ila soo xidhiidho, right now akoonkeeda anaa usoo celin karaa, right now, oo fact oo been aan ahayn.
Maxaa ila soo xiriirta? Maxaa xiriirkeeda ku falaysaa? Ma u soo celisay?
No, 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 maya, dhegayso, maya, direct uguma soo
Waxyaabuu uga baahan yahay, su'aaluu uga baahan yahay.
Information waa in la weydiiyo.
Dhalashaduu u baahan yahay, nidaam buu u baahan yahay.
What are you talking about? Dhegayso. Okay, ta meesha taala marka waxay tahay, waxa meesha yaalla waxay tahay, haddaa ninka u dhaarsan tihiin ood leedahay ilaaba ilaa intaas naba qanciso waa ka arsana channel report iyo kaniya maa. Kow, dacwad baa lagu furi karaa. Channeladiisa haddii loo arko inuu computer jabsanayo baa laga xidhi karaa oo direct looga xidhi karaa oo Google ka xidhayaan. Midda saddexaadna waxay tahay meesha taala arrinkan inaad ama ka hadhaan oo ka amar. Anu gabay baan urursanayaa. Haddee gabayasha anu markay xaaladi dhacdo waan ka gabayaa. Gabay baan urursanayaa, Shaashida iyo Majeerteen, ila gabadha uma gabi karee, Shaashida iyo Majeerteen baan dhahayaa.
Dagaraad gabar bay noqonaysaa.
Arrinka ama Maya, gabadh maaha dee, ilaa hadda idi tolkii oo dhan baa soo galay.
Maya, Arrinku waa arrin gabdheed, laakiin ogow.
Niyow, wax walba xoorow qabyaalad ha ka dhex raadinin.
Maya, cabaar chance Chance waa idin siinaya.
Gabar yaroo aad adeer ugu aadan tahay. Dhegeyso, gabar yaroo adeer ugu aadan tahay baa xoolaheedu maqan yihiin oo intaasoo sano kusoo tacabooysa.
Inaadeer anaa u taagan anaa u taagan oo u doodayay maanta oo dhan oo kule hori horta dhegeyso inaadeer aniga igu soo riixin.
Hadda ha ka dhigin qabiil dee, qabiil ha ka dhigin. Majeerteen iyo Shaanshi maxay tahay?
Okay. Waayay, dhegeyso, gabadha diyaar baa unahay waxeeda in loo soo celiyo, channelkeeda in loo soo celiyo. Idinku hadday serious idinka tahay qaabka u hadlaysaan, inaad dee tallaabo qaada, legally baad qaadi kartaan tallaabo, Google baa lala xidhiiri karaa.
Tallaabada ugu muhiimsan waxaa weeye, niyow, ninkaa gaashaalaaba iga soo hoosgalaye, ha la helo caawa, right now ha la helo 500,000 oo qof oo report garaysa ninka hawada channelkiisa ka saarta. Way ka saari kartaa 500,000 oo qof oo dacwo ah markay u tagto YouTube waa laga saaraya hawada.
Sixir hala bartay kaa taagan tahay, Omarow.
Yes.
Omarow.
Xorow.
Adiga Omarow Iisug, Mudir.
Xorow. Garaad, shan boqol oo kun oo qof.
Hal qof baa la baraya, dadkoo dhan ma baranayaan.
Mudir, iisug adiga Omarow.
May, garaad, horta
Dagaalkaagu
Hal qof baa la baraya.
Xorow, xorow, codkaagaa gaaban yaro kor u Codka kaa gaaban, xorow.
shan boqol oo kun oo qof intaan aruurin lahayn, hal qof oo dilo Majeerteena ma lahaya, majeerteenow nacalad baa.
Maya.
Mayda waddan sharci uu joogaa niyow, waddan sharci uu joogaa.
Mudir. Mudir. Omar Omar dagaalkiisu, Omar dagaalkiisu ma sixir hala bartaa?
Wuu kaftamaya taas waxaas waa kaftan.
Hal qof baa la barayaa. Hal qof Hal qof baa la barayaa. Idinkaba hal qof baa idin yaqaana.
Aniga
Hal qof baa hal qof baa u yaqaana.
Haye.
Cumar muudkala sax
Gaashaanle inoo gaashaanle inoo bara.
War wey, anigu jannaan rabaa, adduun ma rabe.
Gaashaan gaas ma dhamaysid nadar.
Ku soco kaasin, ku soco.
Okay, niyo horta dee meeshaan hadalladu ba iskeenayaan sida caadiga ah. Cumar iyo Gaashaanle iyo Xoor iyo qof kasta wuxuu wataa fikir gooniya baa waa u jeedaa. Anigu dadka lama qabo horta fikraday qabaan. YouTube gabadhaas laga jabsaday anigu aan arko ilaa hadda ma jirto. YouTube waxaan arkaa ninkii lacagta uga saari jiray uu hayo ilaa hadda bes. Dadku Baasuwaarka xataa maya, baasuwaarka luu ka bedeshay qaab ma aragtay ninkan waa maadaama gabadhan aysan qabiil iyo waxaan aysan shaqadeeda maha.
Passwordka luu ka bedesha ayada.
Gabadhaas Soomaali waa Soomaali, ma dhib badna, dad ayadoo ku dhegan ma jirto. Markii la arkay gabadhii oo oonaysa ama gabadhii oo la haysto in ninkaana aada loogu dhegan yahay, oday Daahir Calasow la yiri, "Daahirow, video aad leedahay iisoo duub, iska dhig inaad YouTube-ka adigu gacanta aad ku hayso si wixii cadowga iisoo aadaya ay dhahaan Daahir baa ku jira, Daahir wax wada weerarina," ma garata. Daahirna just uu ka raba libin bes, qolkayga imow, inaan ku siinayaa iska dhigayaa. Intaasna aysan ka ahayn abaal, laakiin ay ka tahay bahdil asiga, just bahdil bay ka tahay oo xataa nacib qabiil ay ku jirto, waa qabiil nacib uga gabar Majeerteena. Markuu uu siiyo uu ku wareejiyona ayadoo hoos aadan oo ka sii daba tuuro tii Majeerteen aanan qabiilka aqoonin iyo tii qabiilka aqaan taqaanaba inaan hooskayga hoosteeda keeno baa aniga waajibkayga ah. Gabadhan marka ma jirto xoog meeshaan Gaashaanle iyo Cumar iyo intii loo tago ninkaas la weeraro saas ma jirto. Ninkan gabadhan waxaan qabaa YouTube-keeda inuu asiga u soo celin karo si caadi ah markuu isla yaabo. Wallaahi billahi tullah halkan taga hadda Cumar, hadda aad waxaa leedahay fiiri YouTube-ka markuu yahay maybaraada 100,000, 200,000, 300,000, xataa waa ka samiri kartaa 1 million baraada. Cumarow, Soomaalida haysata way yartahay.
1.6 dheh.
1.6 million wax laga samri kara ma aha, ma fahanti, ma aha. Hadda marka asigiina YouTube buu ka maciishaa oo ilmihiisa ku korsadaa oo ilmihiisa lacag u helaa. Gabadhiina sidoo kale ha laga sii xiro, waa dambi kale, ma fahanti. Annagoo mid kale annagu inuu kanna mataqaana hayo, haddaan kan ka sii xirno ha ilaawin kanna xaasidnim u sii xiraa. Marka waxay noqonaysaa hawl ha la wada dhinto. Marka tartiib ayadoo la wada dhimanin waa inaan siyaasad ciyaarno, ma fahanti. Marka gabadhaas dadka ku qaban qaabinaya oo tolkay ah ee la dhashay ee aaminsan inay Daahir u geeyaan waa dad cadow ku ah oo gabadhaas sharafteeda raba inay ku ciyaaraan. Wallaahi bilaahi tullah bahalkaada ina adeer wad helaysaa. Joohintan iyo YouTube lama ooyo, oohintan jooji. YouTube lama ooyo niyo. YouTube ma jartan maalin kasta YouTube ooyanaya sharaf maaha niyo, ma fahanti. Marka YouTube shalay adaa furtay, shalay adaa samaystay, waad helaysaa, istaji. Ninkaana waxaan aaminsanahay asiga ama dad kale inay ku siinayaan. Cumar waan ka baxay saaxib, laakiin dadka ha ku aan dhihin ha laga xiro brother, waa ku salaamaya.
Cali badhan kalaa ka raranta.
Ma karani brother.
Ha xirin maxay tahay dee? Gabadha xoog buu janaalkeeda ninku uga saaray, wuu ka tuuray, baasweerkii buu ka bedeshay. Ha xirin maxaa la yihahdaa?
Haddii ina intaa hadda aan dad kicinno, fiiri, dad baan kicinay,
Adiga yaankaa ninkaasaa isku badbadnaydeene. Ma dhankanaa ka rarantaa, Cali, oo si toos igu sheeg, walaal.
Horta Brother, listen, horta hadalka su'aal weydiis, Cumar, hadal su'aal weydiis.
Haye.
Haddii hadda aniga ukaadi Joker.
Omaro, dadka qaar way kaa fikri duwanaan karaan, Omaro.
Ah, Joker, please, aba ukaadi. Haddii hadda baan ku yiri aan aniga hadda waxaan awooda inaan Telegram intaan furo aan rabo linkigaas soo wada gala halka ina geeya aan ka dagaalano oo ay dad badan imaan karaan. Waan samaynay, waa ku dhaqaaqanay, waa ka xirnay, waa ku guuleysanay. Gabadha keediina xaasinimo u xirayaa, maxaa faa'iida, brother? Iga joog.
Calcadaawa haddaba xiritaan muxuu dhaamaa?
Maya, ma la xirin, ma la xirin, waa weli waa furan yahay.
Rakaatuuba galay.
Xagee ka furan yahay? Xagee ka furan yahay?
Weli Cumarow, weli waa furan yahay. Just nin baa la yidhi videogaaga soo duub, mataqaana aan kuu soo dhigo, viewskaada ku hel, aniguna aan ku helo viewskayga ka macaashan.
Laakiin rakaata
Waa intaasoo keliya waxa taagan, ma taagna xoog iyo laanta.
Caliyow, Caliyow, aaladan technologyga see u shaqaysa ma taqaan?
Ii sheeg.
YouTube hadda akoonkaaga haddii aniga aad isiiso koodadkiisa iyo wixiisa oo dhan aad igu wareejiso, hadda Soomaalida arag dad hoos joogo yidhahda akoonkan waa beec, markii laga gato oo laga iibsado isla markii haddana kaa soo ceshanaya. Qofka haysta akoonkaaga koodadkiisa waaweyn iyo bicab, markuu qofku akoonka ka lumo koodadka bicabka qofka haysta anytime buu kugu soo noqonayaa, anytime buu kaa xirayaa. Hadda garta markii la galo oo gabadha YouTube-keedii loo celiyo, still accesskii wuu haystaa, anytime buu haddana kala wareegi karaa. Mar walba YouTube-kan waa ku daaye, aqoon baadan u lahayn YouTube-ka iyo qaabka u shaqeeya, Caliyow. YouTube-ka haddii qofku uu waxa weeye samaysto, YouTube-ka hadduu qofku samaysto oo koodadkiisa qof kulu dee aan dhamaysto, qofku markuu koodadkiisa ku wareejiyo.
Adeer Omarow, ah Omarow, sidaa maaha in adeer. Dema sidaa maaha hadde.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ka daa in adeer.
War koodka koodka
Maaha. In adeer maaha hadde. War qofku wixii uu geliyo dhan waad ka saaraysaa. Kaagii originalkaad ku soo celinaysaa. Haddaanay igu jirin, fiiri, waxaa jira wax la yidhaahdo alternative recovery email. Hadduu qofku gashado oo labaad ama phone number uunbuu dib mar labaad ula noqon karaa. Bal hadda fiiri.
Dee wuu
Haddaan wax dambe ugu jirin oo aad ka saartid, no, hadduu akoon kuu soo noqdo, you can remove them, waad ka saari kartaa wax oo dhan.
Akoonka yaa gabadha u hayay marka hore?
Haddaad ka saartid
Yaa u hayay oo lacagta uga saari jiray marka
Inaadeer, inaa eeg, dhegayso, ha loo hayo. Haddii adigu aad akoonka lahayd oo sawiradii iyo fiidiyoyadii la soo gelinayay facekaagii uu ku jiray, akoonka adaa iskale. It doesn't matter qofkii kuu sameeyey. Akoonka waxaa la eegayaa marka recoveryga lagu samaynayo, fiidiyoyada ku jiray muuqaalkaaga ma yihiin? Yes or no? Yes hadday yihiin, it's you. Codkaagii ma yahay waxa meesha ku jira? Yes. ID-gaaga soo dir, waa dirtay. Ma isleeyihiin? Yes. Ee ayaga ayaa caddaynaya inay isleeyihiin sawirka videoga meesha ku jira iyo ID-gaagu. Ma garatay? It's simple inaadeen.
Niyow dagaal Niyow, dagaal social mediaha oo akoonada hawada laga saarayaa bilaabanaya, kaasaa bilaabanaya. Anigu waxaan ka naxaya malagkayga hawada waa laga saaray. Dagaalkaasaanan iclaaminayaa, dagaalkaasaan iclaaminayaa. Waxa weeye waxaa bilaabanaya in report hawada la isaga saaro. Anigu 750 kilomitir dad degan baan soo safayaa oo aan wax kala qaban oo indhuhu madoobaadeen say taleefon u daawanayeen baan soo safayaa. Akoon walbana waa la xirayaa haddaan la soo celin gabadhaas xaqeeda iyo xaqeeda iyo xaqeeda iyo xaqeeda iyo waxeeda laga haysta haddaan la keenin. Asxaaf iyo adnana shushumow damba ma cunayaan guri
Socdi hubka dhig naadir, socdi hubka dhig.
Sambuus dambe kuma cunayaan meeshaas. Waa la soo celinayaa. Hadday soo celin waayaan waa ka xirmaysaa. Irsaaqad bay gabar ka xireen, gabar yara oo intaasoo sano ku tiiriya tacab beelaysa YouTube-keeda oo fiidiyoyo u soo duubanaysay oo intaasoo sano talentigeeda kula timid 1 million baan xiraynaa. Annaguna sambuus iyo shushumow baanu ka dhargaynaa oo guriga iyaga waxa weeye ku samaysanaynaa waxaan rabno, ayadana gaajaa dilaysa. Ma soconayso, waa la xirayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo faankeeda oo taageeraheeda iyo kuwii dad u xigay oo 750 kilomitir degan way xirayaan YouTube-ka Adno iyo kan Asxaaf baa la xirayaa. Anigu tala kale.
Cumar, su'aalan ku weydiinaya. Haddii lacalla anagoo isticmaalin qaab dictatornimo, qaab aan ku soo ceshan karno YouTube-kaas ma jiri kartaa?
Qaabka lagu soo ceshan kara waa bahdilka aad sheegayso. Waa in Asxaaf uu Daahir u tago, waa in Daahir uu yidhaahdo gabadhii aniga qolkayga ha timaado, waa in Daahir uu yidhaahdo gabadhii ma garanaysaa waa kan, waa tabtii Sharma Boy ku dhacday.
Ma fahanti?
Yes.
Dabkii Sharma Boy ku dhacday weeye. Sharma Boy ninbaa madaxa qori inta lagaga qabtay u hayay alaabta Deeq Darajo oo Axmed Rashiid loo diray baa waxaa la yidhi ka soo qaad baasweerka iyo waxaas, adduunkaana lacag baa kala shaqaysata, money talks, bullshit walks. Soo qaad baa la yidhi. Markuu soo qaadayna Daahir Cali Sow baa kasoo dhex hadlay. Markuu kasoo dhex hadlayna Sharma Boy waxaa la yidhi, Waxaa lagu kalifay in la yidhaahdo qoladaasaan hayn adeerkaabaan ha lagu kalifo.
Ah, war Omar. Ha, may taa inaad waa la ogyahay kelmadda.
Maya, dee bahdilkaasaa lagu soo celin karaa.
Bahdilkaa unbay noqonaysaa, ha, waa labada aragtiyood.
Cali kaasuu wadaa, bahdilkaasaa lagu soo celin karaa.
Waa sax.
So marka bahdilkaas ma soconayee, waxaa soconaysaa only one way. Adnana janaalkay waayeysaa, Asxaafna janaalkiisuu waayayaa. Wax allaale iyo waxa Malaysiya jooga oo gabadhaas lug ku lahaa inay janaalkeeda la waayana janaalkooday waayayaan. Report baa halkaan la fadhiyaynaa, 3 milyan oo qof oo report waxaan ahayn aan shaqo ku lahayn baan soo fariisinaynaa. Qolkayga hadda 2800 baa daawanaysa.
Dagaalka gala baad leedahay.
2800 waxaan leeyahay hadda u daata, right now hala dareemo hadda, right now.
Fiiri Cumar oo ma halina dee ii kaadi markayga.
Warkaasaa janaalkiisa dagaalka mediaha iyo hawada in la iska saara ha bilaabo.
Horta hal kelmadaan dhahaya kaarta
Jaashala habtahay.
One second bay qaadanaysaa.
Hawada in la iska saara ha bilaabata niyo maxaa keenay?
Aad iyo aad. Maya, horta Omar waa mahadsan tahay, meel wacan baad dhigtay. Nin horta oday qarnigii 18aad noolaan jiray oo Ciise Maxamuud ah waxaa laga qoray: reerkaygu xoolo ku filan waa haystaane, caqliga ay ku maamulan lahaayeen ma baa ka maqan. Nin horta dee waxana waa taariikh, maantana waa maalin, berrina waa maalin kale. Intay taariikhda inoo geli lahayd waagii Shaanshi iyo Majeerteen isdagaaleen, anugu hal aragtiyaan qabaa. Iyo horta YouTube Shaanshi gacanta ku dhigtay oo ay baniteen oo wax ay doonaan ka samaysteen si loola dagaalamo oo Shaanshi loola eryado oo cunto cunto iyo gambar gambar iyo dagaal shaanshiyeedka anu ma fahansanay. Maanta waxaan qabaa si yaroo qabow intaa waxaa weye gabadha Soomaali dhegeysanayso oo Soomaaliya oo dhan ku xiran tahay in YouTube deg dega loo furo gabadha. Inta waxa weye YouTube-kaas u kala kacayana wixii la tari karo lagu taro, waxay ka heli jirtana la siiyo. Deg deg buu ku qarxaya. Shalayba iyadaa keensatay dadkan, iyadaa ka caansan, iyadaa ka saameyn badan, Soomaali iyaday jeceshahay. Qof qabiil maaha, waa gabadha yartaa dhalinyarada, enerjigeedii iyo xooggeedii iyo talentiga ay shalay ku keensatay way leedahay. Nimankaasna inaad si looga aarsan lahaa ha la sameeyo. Maanta gabadha yartaa victim ha loo xoqo, YouTube cusub ha loo furo, ha loo wada share gareeyo, cid kasta ha ka soo hadasho, hawada ku dhegiya. Wallaahi bil gudaheed buu malyan ka xiraya. Garaad ii kaadide, wallaahi bil gudaheed buu malyan ka xiraya. Inaa adeer dagaal shaanshiyeedkan iyo gamaradan lagu fadhiisanayo iyo riboodkan guul ma aha, wax aan ka faa'iidaynayna ma jiraan. YouTube-ka uu gacanta ku hayana ha haysto, maalintii lagu helo meel lagaga aarsan karo iyo meel lagaga qaadi karo macalkiisa iyo keeda iyo wuxuu hayo iyo macalnaagta laga furto. Anu aragtidaasaan qabaa.
Seexanayaa ma hadlaa laba.
Ah.
Ah, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta meesha fikir kuma haysaan sidaa idiin jeedo. Waa iska sheekeysanaysaan, waa iska caweynaysaan. Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo dee. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan. Marka anigu saan rabo ma u hadli karaa dee fikirkeyga.
Ah.
Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Sundus ayaan la codka igu soo noqnoqonayaa balmuudka ee ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube-ku ka maqan yahay oo YouTube-kay kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan. YouTube cusubna ma siin karaan. Oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil. Oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnay, follow gareeya YouTube-kaasna saa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho dee meel ha u gaaree u follow gareeya. Horta annagana lama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna.
Qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhagaysan lahaa. Natin dad ayaguba fictamo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqo soo oy, oro tag 10 daqiiqo soo oy, soo laabo bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna u soo furi waayeen, keedina u soo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa. Waayo rag laysku halayn karo ama gabadha shafka u garaacan karaa ama ciwaankeeda u keeni karaa gabadhu salka kuma hayso. Rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay ka soo martay og, iyadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa u soo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa, meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah aan waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xuqatid raba. Marka ka soo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho "Tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil." Idinku markaa hoos farfadhideen ma bahdil baa? Soo idinka la cawey, la sheekaysto, la qosol. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin waa shaqsi idin lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad buu soo furtaa, 100 maxkamadood baa idiin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asiga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Niow TikTok run ku jooga, ha ku jooginina qiiro. Qiiro jabaan inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado dee. Imisaa libina tirsanaysay? Dagaalkii saddexaad adduunka laga heshiiyey. Maxaa khaldan? Waxaas waa normaal heedhe, xifaaltanku waa iska normaal. Maalina aday kugu foorartaa, maalina maaragtay adigaa wax ku foorarinayo kan kaasoo horkajeeday ku foorartaa. Marka qoladii gabadha kaxaysatoo naga kaxaysatay dee waxba u qaban weydaye, gabadhana ciwaankeeda doonaan dhahno. Daahirna ma ahan maaragtay qof waa wiil Soomaaliyeed weeye, xifaaltan baan idinkala dhexeeya. Dee waxaan oran libintana dee isagaa qaatay dee, waayo gabadhii waa soo oyday, waxna looma qabanayo. Haddaa rabta gabadha in adeerta ina badbaadisid, intaa babliga keentay ora soo oymaada dhahdeen, luuqaad ku xaxajin lahayd, si tartiiba laandheernimaad waxeeda ugu dooni lahayd. Laakiin gabadhii way oyday, way barooratay, saddex jeer bay barooratay, afar jeer bay barooratay, ciwaanadii baa laga xiray, waa laga ribooday, wax walbaa lagu sameeyey, waa laga xaajo qaatay. Maxaa maanta u qaban kartaan? War waa idin salaamayaa, intaasaan uga tegayaa. Gabadhana ciwaankeedii doonaan leeyahay, doono walaala ciwaankaaga. Balaayo aad ciwaankaaga u doonan weyda kuma haysee, doono ciwaankaaga.
Sundusey, waxaa balaayo ku dhigtay Sundusey, inaad waxaa balaayo ku dhigtay. Hadda markaa hadlaysay waxaad lahayd gabadha soo oy maad tirahdeen, anigaa la imoodayaa. Marka wixii maa caddaysid, qofka ka hadlaysid maa caddaysid.
Maxaa tiri?
12-ka maanta hadlaysid, waxaa la moodaya hadda inaad aniga ii khudbeynaysid, ilaa wejiga ii furan.
De waa adiga soo adaa yiri ba adiga.
Wejiga waa ii furan moogta, maaha aniga maaha, qof kale ka hadlaysa waa oga.
War adiga waaye brother, yaa ka wadaa?
Maya, qof kale ka wadaa, qof kale ka wadaa, way og tahay. Qof bay naga hoos gashay leedahay. Aniga gabadha maana soo hoos gasho maba aragay Sundusey.
Anigaba hayga
Maya, maya, de waa maya. Horta Omarow, Omarow, Horta Omarow, horta suga aan hadlo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Garaadka khad ma haystee, khadkaa ka gududana u sheega. Horta Omarow, gabadhan cidda maaragtay dhibaatada u geysatay oo maaragtay in adeerow dhibaatadan ku furtay oo iyadoo ciwaankeedii ka maqan yahay aysan gacanta ku hayn dhooqayso tiri, de waa la garanayaa, fahmaysaa? Marka adiga maaha, qof walba wuu ogyahay dee.
Maya, inaad waa mahadsan tahay.
Maa magacaabid ilaa hadda waxaa
Hadalkaad ku hadashayna waa gar, kulligood meesha way wada fadhiyaan.
Oo waa la wada joogaa, waa la wada saaran yahay. Habeen walbana waxa weeye waa la wada tagaa. Reyda baa ugu weynoo reerka hadda waa joogaa, xagguu joogaa oo iska xaadiriyey. Kulligood meesha hadda waa la wada saarsaaran yahay. Meesha waa la tagaa. Hadda waxay noqotay meel caadi oo babbana oo loo shaqo tagayba hadda noqotay. Dadkao dhan waa fadhiyaan. Asaguna dadka waa soo dhex galaa. Qolka Asheed buu habeen dhaweyd ta saaraa oo joogay isaga iyo gruubkiisu. Marka qofkay ishayaan oo shakhsiyan ninkaas isku hayaan way ishayn karaan shakhsiyan. Asaguna dee wuxuu isugu soo dhex tuuray 100,000 oo gabadha daawanaysa oo arkay viewskaas oo arkay. Meeshaana views baa loo soo wada furtaa. Dadka oo dhan views bay meesha usoo wada furtaan. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo gabadhaas yar ku dhacay aan ka hadlayno, qof kasta views buu ka dhex raadiyey, qof kastana views buu usoo furtay. Ninkaasna views buu ka dhex arkay. Asagaa wacay ninka yiri oo ii keen akoonkeeda. Ileen Asxaaf hadduu gabadha u celinaya, iyaduu toos ugu celin lahaa. Ninkaas wuxuu rabaa gabadha intay imaanayso, markay timaado in Hawiye Daaroodba daawado. Dan kale uu ka leeyahay ma jirto. 30%-giisaasna uu xoqdo. Gabadha markii YouTube-keeda la siinayana Allahu akbar, haa, faataxa la yidhaahdo, libaaxya lagu garaaco, 30%-na uu ka goosto, uu yidhaahdo gabadha weliba ha la raaligeliyo, meesha ha lagu raaligeliyo. Marka dadkii 30% baa la wada raadinayaa. Wax dhibaataa ma jirto. Intaas sheegtay waa sax, way wada joogaan. Waa la wada fadhiyaa qolkiisa, waa la wada gabran yahay. Wax beena kumaad hadlin, wax haddii Ilaahay kuu roon yahay khalada maad sheegin, run baad sheegta. Kulli wax allaaliya wixii ehel gabadha la sheegtay nimanku ninkaa waa la wada joogaan oo waa la wada fadhiyaan oo waa la wada caweeyaan. Reyda baa u taga, Samiir baa saarnaa oo u taga oo la jooga, cid walbaa la joogta. Qof kasta meesha waa tagaa. Hadda babban bay noqota. Marka aniga waxaan ka hadlayo waxa weeye, ninkan hadday gabadhu xataa ka soo qaadato oo akoonkeeda loo soo celiyo, waa in report lagu sameeyo, waa in la report.
Amarow, fiiri Cumarow, hal kelmadin adeer macaan. Hadda day way la joogeen caawa markuu qolkuu furnaa. Fiiri bal, dad kala socda inaan nahay. Meesha way joogeen, gabadhayna ku matalayeen, waxna kamay soo qaadin, wax walba waa loo soo diiday. Maadaama ay qolkii tegayaan, ninkuna nin xifaaltan kala dhexeeya uu yahay, ragguna xifaaltanku semberi uu dhex maro, soo lama rabin inay dhahaan warniyow gabadhayadii waa tanaa, dhibaatadaasaana gaarsiisay, naga soo garbaxa, garyegil baa nahay. Fiiri, gabadhoodiina ay halkaa dhabtaa soo saartaan, dadkiina ay kasoo garbaxaan. Waayo ninkan waxa u hiiliyey waa ninkan adeerkiisa, ma fahmaysaa? Dee inay iyaguna gabadhooda u hiiliyaan oo intay gabadhii ay qaataan oo meeshii geystaan ay dhahaan gabadhaydii waa tana, naga soo garbaxay, garteeda qaadaan bay ahayd. Meesha way saarnaayeen, waxna kamay soo qaadin, gabadhiina may geyn. Marka day dee gabadha lalama rabo inay guuleysato oo uu bejkeeda usoo noqdo, ma garat?
Anigu abay waa u sheegay Anigu abay waa u sheegay Majeerteen. Waxaa idhi qof weyn oo xoog weyn meesha soo fariisista, sixirka bara, qol u fura, viewskiisa cirka ku dhejiya, lacag siiya. Halkaas Majeerteen qol miyuu leeyahay? Male. Ayagii baa lagu haysku wada dhegan. Kii 11 ku daawato, mid kaloo Majeerteena ka 11-kiisa ka jeexjeexaya. Hadda ninkaa Daahir Cali Sowa wax aan ku haysanaba hadda waan la yaabanaa, maba garanayna waxaan ku haysana, because of tolkiisa isugu dubariday. Hawiye oo dhan qolka waxa u fadhiyo o dhan waa wada Hawiye. Hawiye oo dhan saasay ugu wada fadhiyaan, Hawiye oo dhanna waa daawadaan. Laandheere halkaasuu fadhiyaa. Marka Majeerteenow, calaacalka iyo buuqa iyo qaylada joojiya. Haddii kale qof keena, sixirka bara, meesha fariisiya, faatixada ha idiin akhriyo, lacagta halkaa ku shuba. Adduunka waa la kala shaqaysanayaa, lacagtiina iyo percentagekiina halkaa geeya, hal meel isugu taga, inkastoo aydan helaynba qof noocaas.
Cumar Cumar, su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Qof Majeerteenka ay wataan oo mar walba garab taagan yihiin oo caana baraha bulshada ku jira ma jiraa, sida Cali oo kale?
Maya.
Okay.
Ma jiro yey.
Okay, anaa ka jawaabaya su-aashaas oo Cali Cadaawa sheegay. Ninkan sida nimanka public figure-ka ee Daarood ama Majeerteenba hadda Majeerteenba meesha wiil Dhulbaantaaba ina tarxaan u malaynaya. Marka 30-ka bisha waa lagu dhegdhegaa, laakiin dee uma joojiyo.
Amiirad, amiirad.
Aakhir Haa, soo garaad waa ku salaamaya.
Majeerteen baa caawa.
Aakhir way hoos tagaan, aakhir intay ku dhegdhegaan oo caayaan oo waxay rabaan dhahaan, aakhir way hoos tagaan. Haddana uma joojiyo caydooda.
Ma fahantay? Marka innagana waad aragteen, innagii baa isku dhegdhegan. Marka dee qof halkaas soo fadhiyo buuran waa u baahannahay, laakiin ma helayno.
Hala raadiyo, hala raadiyo, waa la heli karaa, waa la heli karaa. Anaana ballan qaadaya inaan Xawaadlo waco, Murursado waco, cid walboo sixirka taqaano waco, oo aan ninkaas sixirka sida lagu bari lahaa ka shaqeeyo.
Dii u dambeysay baan dhahayaa, waana seexanayaa. Gabadha yarta ah, aniga hadda waagi waa ii baryi rabaa. Waagu markuu baryo mar labaad baa qol soo fura la oranayaa ooyi. Ma fahantay? Sidii caawa, sidii marka horeba dhacday, taas iyaysa dhicin. Arrin aan usoo toosno. Tiimka wayna dhegaysanayaan gabadhan ay la socoto. Anigu gabadha eedadeed baanahay, runtaana sheegayaa. Ma fahanteen? Gabadha yartaa ama YouTube u furo noo keena aan follow garayne oo subscribe-ka u saarne, ama gabadha YouTube-keeda u soo celiya, ama qolka u fasaxa ha tagtee. Waa laydin caynayaa, in laydinka guulaystay unbaa la sheegayaa. Gabadhiinuna waa guulaysanaysaa, mar dambena soo ooyi mayso. That's why iyadoo ciwaankeedii maqan yahay ayaad dhahdeen dhiiqayso. Waa khaladka uu koowaad idinka dhiiqada geliyey. Ma fahanteen? Waayo ciwaankeediyo maqan oo nin kale ku hayo, ninkii ciwaankeeda gacanta ku hayay baad waxaad dhahdeen ku dhiiqayso oo cay ay soo dhigatay. Haye, marka qof aad walaala ahaydeen oo ciwaankaaga hayay oo aad kusoo dhiiqaysatay, ciwaankaaga muxuu ku samayn karaa? Wuu kaa qaadanayaa, wuxuu ku wareejinayaa tiimkiisa, ninka halkaa u fadhiya maxkamadda buu ku wareejinayaa, fartii la doonaa la qorayaa. Marka dee walaal waynagu dhacday, aynu qaadano. Anigu wallaahi waa dhacdaa, waa aqaanaa. Qaraarkana ma fiicna inaa maalin walba guulaysatidna ma ahan. 24/7 baan guulaysanaa. Xagga qabiilnimadaa soo hartay iyo dadka commentiga soo qoraya, aniga dadkan dad yaqaan weeye. Uma malaynayo qof iga qabiilisan inuu TikToka joogo. Ma fahanteen? Haddana arrinka Sundus ma qabiilayn karo. Dad jilicsan bayna salka ku haysaa, jileecana ma qaata anigu. Marka eedda macaan waad i dhegaysanaysaayee, doono ciwaankaaga, waxaanad ku dhex jirtidna ka har. Sistamkaagii siyaasaddii iyo wadanka waxaad ku joogtayna ku noqo, wadadii saxda ahayd aad haysay ku noqo baan leeyahay. Waana idin salaamaya, hameen wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Sundusi.
Wanaagsan.
Maansadeeda riixay gabayga cadarka, gabay cadar, gabay cadar.
Islaan dhegeyso hal mar.
Sida saxda waa intaa. Teeda kale hadda kuwa waxay soo qorayaan.
YouTube-keeda iyagaa iskale, maxaa loo xoogayaa? Muhiimadda waa intaa keliya.
Bas ku soco, su-aashaada ku soco.
Nimanka Soomaalida ma inay dumarka u xoog sheegtaan bay marka bilaabeen? Gabarta waxeeda ayada ma leedahay mise ma lahan?
Dee ayadaa iskale waxeeda. Wax loo ordaa waxay tahay waxeeda sii gabadha. Ma ceebba? Gabadhan waxeeda ku wareeji. Ceeb miya? Ceeb miya keentaa intaas? Bal yaa ceeb ku tahay maanta haddaa akoonkeyga hayso kule SG akoonkeyga sii.
Ma lacag dayna baa lagu leeyahay? Maxaa looga haystaa? Intaa mafahansiiya.
Dee inaadeer lacag wax ma tarto. $3,000 lacaga ku leedahay. saddex kun oo doolar.
Fiiri, anu markaan wax kaa haysanayo, eeg, markaan wax kaa haysanayo waa inaan reason kaaga haystaa, inaan kaa awood badanahay oo waxaagii dhacay oo dee wax xaaraan aan cuni jiro, xaaraantaydii aan cunayo sii wadanayo, iyo inaan reason wax kugu haysto aad aniga lacag iiga maqan tahay. Marka gabadha ma lacag bay ku leeyihiin dadkan oo kaga haystaan, mise waa awood sheegasho? Waa dad dee xaaraan cuni jiro, xaaraantay dhici jireen bay u beerareen inay waxayna lahayn qaar.
Lacagta because of firi, ayaga markay soo fadhiistaan views malaha, cid daawata malahan. 4,000 4,000, 3,000 3,000 aa daawato. Sundusna 100,000, 200,000, 300,000 aa daawato. Muuqaalka Sundus markaa YouTube-ka soo dhigato waxay gashataa Facebook, Facebook u gashtaa, Facebookaasuu lacag ka helaa asaga. Muuqaalka Sundus ayaa marka YouTube ka dhigto, maadaama ayada Facebook lahayn, wuu qaataa kan adna ikiisa ugala qaybiyaa. Maadaama ay ku tiri hadda wixiyga u baahanahay xaqayga inaan gacanteeda ku wada dhigo, wixiyga ani aan create garaysto ee mataqaana AdSense-igayga aniga aan ku xirto AdSense-igayga, wixiyga aniga aan haysto. Waxay way fikireen, waxay tiri
Waa ogahay, fiiri Jabro, waa ogahay inay leedahay akoonka iyadaa iskale, laakiin managementiga loo haya. Ani waxaan rabaa inaan ogaado labada ninoo isa saaran oo iswataa, gabadha yar ma awood bay u sheeganayaanoo dee waxbaanu dhici jirna, mooryaan ahaan baanu u dhacnay, waa haysanaynaa miya, mise lacag baan ku leenahay oo deyn bay naga qabtaa? Waay, I just want to know that, simple as that.
Haye Salmaan, haye buu gacleeyahay, hadhow isoo wac. Inaad era dhegeyso meesha inaad eray markaa keligaa tahay oo garab aad haysano, walaalna haysano, meel cidlo joogto, aad dad walaalo iyo ehel dhex gasho, inaad er sida la rabaa lagaaga yeelanaya. Ma garatay? Malaysia ayada iyo qof kale mooye, Cumer hooyadiisu la degan yahay, familigiisaa degan, Asas Xaajiyo mataqaana walaalihiisaa degan, mataqaana adna walaalaheedaa degan. Gabadhan keligeeda ahayd.
Ninka.
Akoonka Waa qabiilkee waa?
Keligeed ay joogtaa. Waxaa waaye mataqa Yemeni waaye.
Yementa ahaa?
Ha.
Wale.
Wallah waa Yemeni.
Yementa wax ma dhacdee, maxaa khaldan marka? Wiilka hala raadiyay marka, waa qaraabaynu banaaya. Wiilka qaraabaynu nahay ama asaga laftigiisa dee lagu hayaa dulmi oo wixiisa laga sii qaado.
Ma la maqlaa hal mar? Ma la maqlaa? Si ma la maqlaa? Ma hadlaysaan?
Maxaa hadli kartaa?
Ha, may horta aniga mid baan rabay inaan ku darsado Jabra. Niyo horta mid waa kula qabaa oo ah gabadha go'aanka hadda ay qaadatay inay kasoo hadasho, sababta ah waxaa la dhahay dantaada ama maqaar ay waa loogu seexdaa, ma fahantay? Saa anuu qabo. Gabadhan dee markii meesha imaanaysay danbay ku timi, YouTube bay rabtay inay kala kacsato, caan noqoto, 1 million oo followersna subscribe-na way heshay, oo maanta dee goolka ugu sarreeya weeye, oo maanta Soomaali oo dhan baa taqaana. Talentigeeda Soomaali oo dhan baa taqaana. Dee intaas oo sanona haddii ay danteeda ugu seexatay oo macnaha maantay dee shalay hadday dhihi lahayd niyo waxayga isii haddii kale waa kaasoo hadlayaa, halkaasay ku kala macnaha dee caana ma ahan lahayn, saameynna maysan yeelan lahayn, laakiin way caqli miiran way gabadhaasaa u fahmay oo aniga aragtideeda u arko maanta iyadoo caana aqoonteeda iyo dadka dhan wejiyadeeda wada yaqaanaan, meel walba laga yaqaano, codkeeda meel dheer gaara iisan yahay bay hadashay oo tiri maanta akoonkayga waxa weye waa iga maqan yahay, akoonkayga ha liigu soo wareejiyo. Asaga dibidaanjo iyo macnaha dee si khaldan waxa u sameeyo oo qof kale akoonkeeda ha ku wareejiyo, taas waa asaga iyo reputationkiisa. Macnaha dee asaga maanta waxay dilaysaa dadka kale oo akoomadooda u hayo inuu akoomadooda uu wareejin karo bay tusaysaa taas xaqiiqada markaan u fiiriyo aniga sida saxda haddii loo fiiriyo, oo waxa weeye dee ninka lama aamini doono. Dee midda kale aan ku darsanayo waxa weeye haddii uu akoonka gabadha uu soo celin waayo oo sidaas uu qof kale akoonkiisa gacanta uu ku geliyo, asaga xaq waxa loogu leeyahay gabadha akoonkeeda suu doona ha noqoto inuu kusoo celiyo, gacanta ka saaro, ila gabadhan akoonka ayada askale xaqna u leh kuna shaqaysanaysay. The second, hadduusan soo celinayn, waxa weeye akoonka ah isagu leeyahay YouTube-kiisa ha bedelo magaca, farta ha ka saaro. Taasi waxay noqonaysaa fair game bay la noqonaysaa. Ani akoonkiisa soo milyan iyo hadhidha maaha, ha wareejiyo, farta ha ka saaro, ama gabadha akoonkeeda ha soo celiyo, waayo sida saxda ama xaqa ah ee u leedahay xoolaheeda, hantideeda waa taas. Anu taasaan qabaa, waa inaga baxay.
Gacanta saddexaad oo soo gashay baa khalada. Waxay kusoo gashay baaba ani garan lahayba ilaa hadda. Daahir waaba nin weyne, maxaa gacan saddexaad maxaa soo geliyey?
Waraa Jabrow.
Zakiya walaal.
Warniyow, hadda right now niyow ninkaa live kaga jira meesha kow dheh.
Aha. Waxa waa caadi, waxa waa caadi, ha baashaal iska
Marka hore arrinta waxay ahayd oo laisla dhex marayay saxaaf video snap.
Attention seeker wey in adeer ha ka soo galo dhib male.
Maya, marka hore waxaa laisku haystay saxaaf video Snapchat loo soo diray, bacdama intaas kadib ninka inuu soo dhigay oo loo muujiyay yacni in YouTube uu ninkaas haayo oo kale. Hadda marka waxaan dareemayaa ra'yigii marka hore ahaa inuu saxnaa oo ninkaas uusan YouTube gacantiisa ku jirin, laakiin right now waa loo dhiibay, ma fahanta niyo? Marka ina adeerow gacali, su-aasha meesha taalo waxaa waaye xoolo adiga aan shalay kuu dhiibtay annagoo heshiis aanan ahayn oo dan iyo duruufo iyo xaalado jira awgood ku imaaday, haddii maanta ani adi aan si walba iskugu dhacno, ilaan ammaanada xeerka iyo dhaqanka sida lagu yaqaana ammaanada qofka baniaadamka kuu dhiibtay ama inaad sideeda ugu soo celisid ama haddaa hoojinaysid oo luminaysid inay adiga kugu tagto waa wax la gartay. Laakiin inaad gacantaadana ka baxda, gacanti laheedna aadan gelin, gacan kale oo meesha aanan joogin, kiiskana aanan ka mid ahayn loo dhiibo, niow arrinta ani arrin fool xuna u arkaa. Ninkaanna saaxiibo, ilhaanadan iyo dhibaatadan waxaan wax hadda soo bilowda maaha. Waxaan waa hal sano, hal sano iyo bar ka hor wax soo socda. Waxa annaga qaar markhaati ka ahayn iyo wax yacni aanan annaga markhaati ka ahayn oo meeshaas ka jiray ahayn. Marka ninkan hadda caawa wuu soo koray,
Wuxuu yidhi ani YouTube-keeda maba arkinba, ilna ma saarin, ani waa soo kacay, way igala baxday YouTube-keeda. Xaggee ogala baxda gabadha maskiinta oo oynayso oo maanta saddex jeer afar jeer live soo gashay? Qof wax ka maqan yihiin, walaalayaal, wixii sida lagu yaqaano waa la yaqaanaa. Gabadhina sidii usoo martay. Teeda kale, dadka dhahaya maxay u hadlaysaa, maxay u leedahay, waxaan waa hanti. Qofkii u yaqaana iyo qofkaan u aqoonin asagay u taalaa. Waxaan waa hanti ma guuraana, waa waxaa leedahay, waa waxaa wejigaaga irsaaqada uga cunaysay. Gabadhaa meelaha lagala dagaalamaya waxaa ka mid ah familkan say u dhan yihiin YouTube waxay ku jiraan hadday ugu yartahay 7 sano ama 8 sano, ama haddaan dhaho waaba yareeyaba, adi waxaa iska dhahdaa 6 sano iska dheh. Gabadhan 6 sano iyo 7 sano meesha ayaga ku jireen, wax aanan sanad dhammayn la imaato waxay haystaan. Marka waxa lagala dagaalamaya koo waa midkaas. Labo, gabadhan ayadoo maqanaa wejigeeda la isticmaalaya, ayadoo joogtaa wejigeeda la isticmaalaya, ma fahamtay? Marka niyo gabadhan si walbo waa loo ilhaanaystay, waa loo dhibaateeyey, waa loo dabakacay, waa loo dabaguray, maalkeeda waa la cunay, si walba waa loola dhaqma. Macnaha qof wax bini aadan dhibaato loo geysan lahaa waa loo geystay, laakiin haddana bulshada agtooda waxaan wax yaray ka tahay, yacni kama soo qaadayaan wax weyn, ma fahmaysaa? Marka ninkan ninkii yaqaanaa yaqaano, waana khaa'in, waay khaa'in baastar ah waay oo dhaqan xun. Insha Allah.
Salaamay, adaa ku watay hadalkee, ma la isdhihi karaa asaga laftirkiisa saxaafka fara laga hayaa oo akoonka waa lagala wareegay? Akoonka wuu
May, ma dhihi kara midaa. Sababta aan u dhihi karin waxay tahay, nin horta ninkaan nin soo baxa ma ahan, nin safra ma ahan, nin la ogyahay ma ahan, nin gurigiisa la taga ma ahan, nin dadka tegayo hadday tagayaan waxay u tagayaan iyo waxay uga soo laabanayaan la yaqaano waaye. Anaa ka mid ahaa dadka gurigiisa tegi jira, inkastoo aniga aanan ahayn nin intuu baxo asaga aadi jiray oo danihiisa u aadi jiray, inkastoo aanan ahayn. Tusaale ahaan, gabadha hadday iga rabto muuqaal oo kale, xaaskiisa hadday ani wax iga rabto oo kale, asaga hadduu waraysi iga rabo oo kale, tusaale ahaan qaab noocaas aan ku tegi jiray. Marka ninkan waxba lagama hayn karo, waxba yacni fara lagama hayn karo. Ninkan waa nin weyn, waa nin Malaysia laga yaqaano, waa yacni wax faro laga hayo male. Asaa xasadnimo ugu dhiiba, waxaan xasadnimo ugu dhiiba. Teeda kale, hal mid kale aan kuu muujinaya. Ninkan hadda YouTube-ka loo dhiibay iyo ninkan dhalinyarada meesha saaran way ishayaan. Nimanyo, pointigayga inaa fahantaan aan rajaynaya dhammaantiin. Labadooda maadaama ay ishayaan, wiilkan Jabra ahna uu gabadha mar walba garab taagan yahay, yacni ninka ay ishayaana YouTube-ka gacanta loo geliyay. Macnaha waxaa la rabaa hadda caaw ninka wuxuu yidhi ani waan.